Kulankan ay isugu yimaadeen dhalinyarada iyo aqoon-yahanka magaalada Ceeldibir ee bariga gobolka Mudug ee bartamaha dalka ayaa ahaa mid lagu taageerayay go'aan horay maamulka magaaladaas oo u soo saaray oo kaashanaya booliiska Soomaaliyeed, kaasoo ku aadanaa ilaalinta deegaanka iyo ka hortagga xaalufka dhirta, kaasoo horay ay ugu howlanayeen maleeshiya burcad dhuleed ah oo xaalufin ba'an ku hayeen deegaan kaymeedka Dhambayl ee gobolka Mudug. Dhalinyarada iyo aqoon-yahanka magaalada Ceeldibir oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed kulan ay ku yeesheen gudaha magaaladaas ayaa waxay tilmaameen inay ku garab taagan yihiin maamulka iyo taliska booliiska Soomaaliyeed go'aanka ku aadan ilaalinta deegaanka iyo ka hortagga burcad dhuleedka ku howlanaa xaalufinta deegaan kaymeedka Dhambayl oo in ka badan muddo 30 sano ah ay jarayeen. Go'aankaas ayay tilmaameen inuu yahay mid sax ah oo u baahan in lagu garab istaaga maamulka, waxaana tilmaameen in ay garab sii doonaan maamulka iyo booliiskaba, taasoo ku aadan sidii looga hortagi lahaa maleeshiyadan ku howlan xaalufinta deegaanka.
Waxaan go'aansannay inteennaan oo ugu horeyno dhalinyarada iyo aqoon-yahanada iyo dadka deegaanka degan oo dhalinyarada qaybaheeda kala duwana inaan maamulkeena sharafta leh ku taageerno go'aankii geesinimada lahaa uu qaatay oo ahayd joojinta xaalufka dhirta. Maamulka degmada iyo taliska booliska degmada Ceeldibir waxay go'aan cad ka soo saareen inaan dhirta la jarin, ugaarta duurjoogtana la ilaalisho. Go'aankaas go'aan awal midaysan buu ahaa, laakiin markii dambe reer Ceeldibir ayaa ku soo haray. Waxaan inteennaan caawa iskugu nimid waxa weeye maamulkeenna inaan garab iyo gaashaanba u nahay jiidda hore ee xaalufinta dhirta lagula dagaalamayo burcadgeedeedka, inaan annagu tagno, dadka ka wacyigelinno, maamulka go'aankiisana la qaadanay.
Laakiin annaga maanta gacantaan ku haynaa go'aankii, mana doonayno inaan gadaal u laabanno, in hore loo sii socdo mooyaane. Dadka bulshada deegaanka Ceeldibir nawaaxigeeda inta deganna qof waliba waajib ayaa ka saaran inuu ilaaliyo dhirta. Gaar ahaan waxaa mas-uuliyadda koowaad iska leh qof kasta oo mas-uul ka ah.
Inteenaan ku fiirsan mayno, waxaan caawa iskugu nimaanay inaan markaas garab siino, garab iyo gaashaanba u noqonno, cudud iyo calaf iyo intaba runtii burcad dheereedkaas ee ku soo duulay deegaanka. Marka xigta, dhuxusha waxaan rabaa inaan qeybo ka faahfaahiyay. Dhirta haddii la jaro, waxyaalaha ka dhalan kara deegaanka wuxuu noqonayaa meel saxraa amase meel lamadegaana ee ciid ay buurto ka kacdo.
Waxaan leenahay qanaacada Allah ka geliyo, wax ka khayr badanna Allah ugu bedelo. Waxaan leeyahay iyaga laftirkooda in ay ku qancaan inay dhirta la joojiyo, sheeg xaalufinta dhirta in la joojiyo.
Waan bogaadinaynaa arrintaasi, joojinta, ka hortagga, la dagaalanka nabaad guurinta dhirta, dadka nabaad guurinaya in awaamiirtaasi waan bogaadinaynaa, waan taageersannahay, waan ku garab taagannahay maamulkeenna. Haddaan nahay afkii dhallinyarada annagoo ku hadlayna, waan garab taagannahay dhallinyaradeenna. Runtii waxaa lagu guuleystay markaan ka hor nabad in qaybtii koowaad laga hortago oo la joojiyo ayaa lagu guuleystay. Oo waxaan la soconnay, waxaan maalin dhaweyd ku tegey safar kale meelo badan oo ka mid ah keyntii Dhambayl. Runtii waxaan la kulmay dhirtii oo soo noqotay.
Waxaan leenahay haddaan nahay bulshada Ceeldibir, waa ku taageersannahay go'aanka ay qaateen ay ku joojinahayaan dhirta. Dhirta qaybta ay leedahay faahfaahinteeda rag baa iga horreeyay oo ka soo hadlay. Anigu waxaan taageer ka hadlahayaa inaan ciidan nahay, garab nahay, u nahay, oo haddii nooga baahdo beri fog aan u dagaalamayno.
Meeshaan guddoomiyaheena markuu soo baxayey go'aankii uu qaatay waa uu ka dhabeeyey, waana uu ku socdaa. Annaguna waa la garab taaganaa. Caawa meeshaan waxaas kugu imaanay wax kale maaha, waa ku taageeritaanka go'aankii uu qaatay waan isla qaadanay.
Marka dhallinyarada waxaan ku bogaadinayaa baashaas wax laga shaqeeya maahan, Ilaahay baan inooga nimceeyey. Waxaan leeyahay dadka ku howlan hadda ku guda jira faraha lagala baxaan leeyahay.
Caawa loo bilaabo dhallinyaradii annagoo ahaa degmada Ceeldibir ee waa joojinay sida awal maamulka u joojiyeen, waa joojinay, waana la mamnuuc.
Haddaan dhallinyarada deegaanka nahay, gabdhaha sharafta leh iyo dhallinyarada quruxda badan iyo aqoon-yahankaba, waxaan diyaar u nahay inaan difaacno dhirteenna iyo duurjoogteenna.
Waxaan leenahay guddoomiyaha waa mahadsan yahay iyo tiimka kaleeto oo la shaqeeya bahda maamulka, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka shaqada ay u dhaqaaqeen waa ku taageeraynaa. Waxaan ugu taageeraynaa muruq iyo cod iyo maal, intaba waa ku taageeraynaa.
Beesha Cali Xaashi, warbaahinta qaranka, Mudug.